Sidii gabadhii saalixadda ahayd ee la odhan jiray Rixlat Alcaabida, habeenkii ninkeedu markuu intuunan iman uu maskiidka ku maqan yahay ayay dhar aada u qurux badan intay sii xidhatay isku diyaarin jirtay baa la yidhi. Deedna marka uu soo galo ayay ku odhan jirtay, hayta laka yaa sayidii, iwaykane, waa kuu diyaar baan ahay bay odhan jirtay, diyaar baanu ahay khidmadaada iyo raaligelintaada. Markaasuu odhan jiray habeenka uu yidhahdo waan daalanaho aan seexanayaaye, adiguna iska seexo, iska nasa. Markuu yidhaahdo dharkay isaga ugu labisanaysay intay saartay meel fiican ku laalaabato ayay dhar waxay xidhanaysay adag oo maaragtaanay baaliya. Deedna aqalkeyga meel yaroo dusha ayay ku lahayd ay fadhiisan jirtay. Halkaasay markaa salaataleylka ay bilowdo xilligaa ayaa salaada fajr loogu eedaami jiray, iyadoo ku geeraaraysa oo leh Ilaahayow xidigihii waa kaasoo way daateen, habeenkiina mugdigiisii xaggaabuu ka soo siyaaday, maalinkiina xaggaabay ka dhabar jeedisay, boqoraduna albaabadoodii way xidheen, qof walba albaabkiisii hoosta ayuu ka xidhay, qofba qofkuu la jeclaana sariirta dusheeduu kula keliyoobe. Yaa Rabbi, anigu adigaan ku jecelahe, albaabada naxariistaada iga furo, toobadda iga aqbal bay lahayd. Addoonkeygii baa markaa jidka intay kusoo jireen ayuu damcay inuu faraxumeeyo. Markaasay sasabtay ku tidhi, waxaad doonaysa waan kuu yeelaya, horta meel hangaadhno. Reer markaa Carbeed bay kusoo weecatay. Markaabay tiri, ninkan waa addoonkaygii, inuu dariiqa igu qasbo igu faraxumeeyu rabee, ii qabta bay tidhi. Markaas loo qabto, waa loo xidhxidhay. Way soo socotay baa la yidhi, waxay soo gaadhay shaati albaxr, badda xeebta ayay timid. Markaa Cikrima ibn Abi Jahl oo halkaa doon ka fuulay, oo doontii uu fuulayna baddii ayaa kacday, baddii baa kacday. Ninkii naakuudigii doonta waday ayaa yidhi, akhlisuu, akhlisuu, akhlisuu. Markaasuu Cikrima yidhi, war ikhlaaska inaad sheegaysaan muxuu yahay? Markaasaa lagu yidhi, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allah dheh, laa ilaaha ila allah dheh. Markaasuu yidhi, maa harabtu ilaa min haada, waxaaban ka soo farxayba waa kelmaddaa buu yidhi. Haweenku ragga way ka hawl badan yihiin. Salaada nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu tujinaya saxaabadiisa ayuu odhan jiray, waxaan doonaa salaada inaan dheeraysta buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, laakiin markaan xasuusto ilmaha ooyaya ee hooyadiina ay gadaasheeda ku tukanayso, dhibta markaa ilmuhu hooyadii uu ku hayo iyo walwalka uu ku hayo ayaan xasuustaa, deedna salaadii baan soo gaabiyaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saasuu nabigeenu nii ilaalin jiray calayhi salaatu wasalaam. In layna ilaaliyana xaq baad u leedihiin, waayo haweenku waa masnac, waa warshad, waa madarasad, waa jaamicad, waa masnac weeyaanoo waxaa adduunka bashar joogo o dhan calooshiina Ilaahay kusoo dhex abuuray. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath, waa ka Ilaahay lahaa. Abuurka bini aadanka Ilaahay markuu ka waramayey wuxuu yidhi, Rabbigiin waa kayni uumay ee inagu sameeyey caloosha maaragtaanay dhexdeeda. Maraaxil badan baa Ilaahay bini aadankan markuu abuurayo uu soo mariyey. Marka hore waa nudfa, waa biyo yar oo raximka dhex oolaya 40 maalmood. Marka labaadna buu nebigu yihi sal allahu alay wasalam waa xinjir yar oo dhiiga. Marka saddexaadna buu nebigu yihi waa waslad yar oo hilibo weeyaan. Abuurkaa markay bini aadanku ay marayaan, Ilaahay wuxuu yidhi saddex mugdi hoostooda ayaan bini aadanka kusoo sameynay buu Ilaahay yidhi. Caloosha dhexdeedu waa mugdi, waa madow. Raximka dhexdiisu waa madow. Haddana ma dheertiiba ku duubanoo iyada hoosteeduna waa mugdi, waa madow. Bini aadankan halkaasaa Ilaahay kusoo abuuray. Ama makhluuqa bini aadanka kuwa saaniciinta ee wax sameeya markay wax isku hagaajinayaan meel iftiinay la eegtaan. Ka saacadaha hagaajinaya meel iftiinuu saacadda ku hagaajiyaa, ka moobeelka hagaajinaya meel iftiinuu wax ku hagaajiyaa.
Ka injineerka aqalada dhisaya meel iftiin yuu ku shaqeeya, wax ku qorqoraa, walaakin Ilaahay caza wajal isagu waa abuure weeyaan, waa khaaliq. Inuu ina sameeyana iftiin Ilaahay ka u baahan maahee, saddexdaa mugdi maaragtaane hoostooda kaynagu soo abuuray waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Meesha bini aadanka lagu abuurayana dee waa haweenka Ilaahay jala wacala rixmkooda Ilaahay ka yeelay. Haddana markay hooyadu ilmihii ay qaaday ay dhashana, waxay noqonaysaa murabbiyad oo iyadaa ilmihii korkorinaysa oo barbaarinaysa. Haddana mucalimad bay noqonaysaayoo ilmihii marka dambena iyada ayaa tarbiyadeynaysa. Marka bini aadankan Ilaahay caza wajalla ayaa abuuray. Ujeedada Ilaahay adduunyada noo keeno noogu abuurtayna waa cibaadadiisa weeyaan. Ilaahay inaan ilownana maaha. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Yaa ayuha alinsaan, kan ilowshaha badan lahow baa Ilaahay yidhi, maa garaka birabbika alkariim, rabbigaagii kariimkee deeqsiga ahaa maxaa kaa mashquuliyey cibaadadiisii oo kaa dagay? Maxaa Ilaahay kaa dagay? Ma ilmahan aad dhashay baad Ilaahay ku ilowday? Ma ninkaagan zawjkaagaad Ilaahay ku halmaamtay? Ma ziinada adduunyada ayaad Ilaahay ku halmaamtay? Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Innaa jacalnaa, Ilaahay baa annakaa ka yeelnay, innaa jacalnaa maa cala alardi, arlada korkeega waxa yaallo oo dhan, ziinatan lahaa, adduunyadan ku qurxina baa Ilaahay yidhi. Linabluwahum ayuhum axsanu camala, ayakana bini aadankana waxaan ku eegaynaa oon ku ikhtibaaraynaa baa Ilaahay yidhi kooga camal wanaagsan ka shaqaynaya. Daaraho adduunyada ka dhisani waa imtixaan, ubadkeenna quruxda badan leh een haysano waa imtixaan, aqalkaada iyo materiyaalka dhex yaalla waa imtixaan, ziinadan adduunyada oo dhan waa imtixaan. Almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati addunyaa, awlaadiina baa Ilaahay yidhi iyo maaragtaan xoolihiinu waa noloshan adduunka unbaa lagu qurxiyey ee wax kale maaha baa Ilaahay yidhi. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Baaqiyaat waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, adkaarta iyo qur-aanka akhriskiisa iyo sadaqada lala baxayo iyo salaada lagu dadaalayo iyo shareecada Ilaahay lagu dhaqmayo, taasaa inii baaqiya baa Ilaahay yidhi. Waxa la hididilayana taasaa ugu khayr badan baa Ilaahay yidhi caza wajalla. Ama waxaan agagaarkeena ku hareereysan, hadday tahay zawjka iyo hadday tahay inantaada dhashay iyo inanka aada dhashay iyo awlaadaada, waxa o dhan waa ziinat alxayaati addunyaa, noloshan adduunyada unbaa lagugu qurxiyey mooyaane wax runa maahine, waa wax beenbeene ogow, waa dhallaanteed. Adduunkan markaan qof walba uu imanaya keligiibu hooyadii ka soo baxay, deedna markuu koray uu barbaarayna ninkiina gabadh buu eegeegto uu jeclaaduu guursaday, gabadhiina iyaduna nin bay doorato way guursadeen. Haddana labada maalintay isguursadeen waa la qoraayo, taariikhda way qoran tahay oo qof walba taariikhda caruuskiisu waa u qoran tahay. Haddana deedna haddii Ilaahay awlaaduu ku deeqayna, ilmihii u horreeye u dhashay waxay u bixiyeen waa curadkii iyo curadii weeyaan. Haddana ilmihii labaad waa curadkii labaad ama waa curadii labaad. Imisaad ubad leedahay? Labaan leeyahay, saddex baan leeyahay, afar baan leeyahay. Oo may ma jirin marka hore. Marka horeba adigu keligaabaad ahayd, ninkaaguna keligiibuu ahaa, ubadkana markaa way nagu soo biirbiireen. Marka dambena mid mid sida dadku u dhimanayaan ayaa qoysas dhanna waxaa iman doona qofna uusan ka harin oo dhammaaday. Maa garaka birabbika alkariim, Ilaahay ku abuuray ee meesha caloosha riximka dhexdeeda kugu soo abuuray saddex mugdi hoostood, maxaad ku iloobaysaa Ilaahay? Ma ilmahagaad ku iloobi? Ma ninkaadaad ku iloobi? Ma qaraabadaadaad ku iloobi? Ma ziinada adduunyada ayaad ku iloobi? May, adduunyadan waxba ma yaalaan, waxba ma yaalaan. Meesha ay wax yaalaan waa aakhiro weeyaan.
Kun fi dunyaa kaanaka gariib aw caabiru sabiil buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada waxaad ku hataa qof gariiba. Gariib waa qofka dhulkiisii aanan joogin, ama qof jid ka tallaabaya ku ahow. Wadada imika buundada waa la maraa, baabuurtu way martaa. Hadduu qofku yidhahdo bariishka dusheeda ayaan gogosha intoon qaato aan seexanayaa, waa majnuun baa la odhan. Qofka waalana markaa dadkiibaa u fayowo oo inay qaataan ay xidhxidhaan weeyaan. Hadduu qofku adduunyada dhex seexdo, adduunyada ismoodsiiyo inuu isagu leeyahay, qofkaas waa qof waalana, qof dhammaystiran ma aha. Marka adduunyadan dadkii wan wanaagsanaa qoloftooda adduunka dul taallay, laakiin qulubtoodu aakhirada ayay u jeeday. Ogaada, jidhkooga unbaa adduunyada dul yaallay bas, ama qalbigoogu xagga aakhirada u jeeday. Qur-aanka Ilaahay kaga warramay rag keliya qur-aanka lagagama warramina, xataa haweenkana waa laga warramay. Ogaada, Maryamaa qur-aanku ka warramay, Caaisha binta Abibakar buu qur-aanku ka warramay, Khadiija radia allahu canha umulmuuminiin buu qur-aanku ka warramay, Zaynaba ayuu qur-aanku ka warramay oo qur-aanka lagu sheegay, zawaajkeegiina qur-aanka lagu sheegay, Zaynab binti Jaxshin radia allahu canha. Maryam binti Cimraan, imraatu Cimraan, markay aragtay dalkii ay ku noolayd oo nuqsaan diineed ay ka dhacday, oo masaajidii oo cidlaa oo qof diinta ku baranaya masaajidii laga waayey, oo ummaddu adduunyadii xaggeeda u jeesatay, markay aragtay ayaa nidar waxay gashay tidhi: "Inii nadartu laka maa fii badnii muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim." Ilaahow, nidar waxaan ku galayaa ilmaha caloosheeda ku jira inaan diintaada uga dhigi doono waqaf. Diintii waa kaa laga sii jeestay ee laga yaacay, dhabarka loo jeediye. Ilmaha aada i siisay waxaan ballankuugu qaadayaa inaan masaajidka Masjid Al Aqsa la yidhahdo intoon geeyo oo halkaa camari doono, diintaada ka shaqayni doono. Deedna ilmihii ay filaysay wiil inuu noqdo, laana inta badan dee nebiyadu wada wiil rag bay ahaayeen, gabadh nebiyada qur-aanku ma sheegin, raggu ayunbaa Ilaahay nebiye kasoo dhiganayay. Wamaa arsalnaa min qablika min rijaalin ilaa nuuxii ilayhi wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim fasaluu ahla dikri. Waa ka Ilaahay qur-aanka ku lahaa. Ambiyadii lasoo diray oo dhan rag bay haayeen, iyaduna markaa wiil bay u malaynaysaa caloosha inay ku sidato, laakiin waxay dhashay Maryamo ayay dhashay. Markaabay Ilaahay barido, waxay ku tidhi: "Wainii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani alrajiim." Ilaahow, anigu dee marka hore waxaan moodayay wiil inaan wadee, laakiin gabadh baa ii dhalatee, gabadhaasina maaragtane iyada iyo duriyadeedana waxaan kaa magangeliyey inaad shaydaanka taabashadiisa aada iiga ilaalisid ayaan ku baryoon kaaga magangeliye, Ilaahow iiga magangeli bay ku tidhi. Deedna markaasa Ilaahay ducadeedii buu ka aqbalay. Maryamo baa la yidhi iyo Nebi Ciise waa labada qof ee adduunka markay yimaadeen uunan shaydaan uunan taaban baa rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam. Oo qof kasta oo dhasha markuu dhasho waa ka baqaaq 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 ilmuhu u ooyaa. Marka u horeyso adduunka yimaadaba shaydaankii raacayay ee qariinka ahaa ee qur-aanka lagu sheegay ee la saaxiibayey ayaa taabanaya. Walaakiin Maryamana ma taaban shaydaankaasi baa la yidhi, inankeedii Ciisabna Maryamna shaydaankaasi ma taabanoo Ilaahay baa uga ilaaliyey. Wainii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani arajiim. Leanna hooyadood Maryamo hooyadeed iyo aabaheed baa dad wanaagsan bay ahaayeen, dad wanaagsan oo diin leh oo masaajida camira oo awliyaa oo Ilaahay u dhow bay ahaayeen oo Ilaahay xidhiir fiican la leh. Ilaahay ducadoodii maaragtaane dhulka ma dhigine, waa loo aqbalay ducadoodiiyo Maryamo iyo ilmihii Nebi Ciise ee marka dambe ay dhali doonto Ilaahay uga ilaaliyey baa layidhi shaydaanka inuu ka taabto. Maryama Ilaahay wuxuu ku arsaaqay walad bilaa aabba ah, waa Nebi Ciise calayhi salaam. Laanna Ilaahay waa sidoo doona yeela weeyaan. Aadam calayhi salaam caro keliya Ilaahay ka abuuray, Xawana Ilaahay waxau ka abuuray feedhii Nebi Aadam buu ka abuuray. Nebi Ciisena bilaa aabba Ilaahay abuuro, ummuna Ummu Ciisa ayaa Ilaahay ka abuuray caloosheedii Maryama. Basharka kaleo dhanna waxaa laga abuuray laba waalid dhexdooda laga soo saaray. Deedna Maryama waxay noqotay gabadh Ilaahay cidhiidh fiican la leh.
Xidhiidhka Ilaahay la lahayd wuxuu gaadhay heer cuntaday cunaysa in samada looga keeno. Innagu waxaan u haysanaa un ragga uun inay awliye noqon karaan, ya ragga uun culamo noqon karaan, oo ragga uun Ilaahay u dhowaan karaan. May, gabadhaasina gabadh saalixadoo taqiyadoo Ilaahay cilaaqa la labay ahayd. Bal Qur-aanka ayaa sheegaya malaa'igta hadalka malaa'igta ay maqli jirtaa la yidhi. Malaaigtu Maryamo hadalka malaa'igta way maqlaysay. Waid qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Uqnutii lirabbiki, Rabbigaa adeec baa lagu yidhi, oo Ilaahay bari oo adeec oo u sujuud oo u rukuuc. Maha Qur-aan waxa ku soo degaya, laakiin malaa'igta ay cilaaqa la yeelataa la yidhi. Cibaadadeedii iyo taqwadeedii iyo diinteedii iyo xishoodkeegii ayaa qima halkii u sarreysay buu gaadhay. Deedna markaasaa malaa'igtii baa looga qaaday daahi baa la yidhi, daahi kashfigii. Deedna Qur-aankaa lagu magac dara suuraddan, suuratu Maryama. Daa'iman Qur-aanka waxaad nebiyana Qur-aanka waa loogu magac daray, oo Nebi Maxamed suuratu Muxamed baa loogu magac daray, Nebi Yunus suuratu Yunus baa loogu magac daray, Ibraahim suuratu Ibraahim baa loogu magac daray, Nuux suuratu Nuux baa loogu magac daray. Suuratu Maryamana Qur-aanka way ku taallaa iyadana, Maryama. Ilmahay dhashana Ilaahay nebi buu ka dhigay, nebi rasuul ah oo reer Bani Israa'iil loo diray. Waa nebiga keliya adduunka laba goor yimiday baa layihi, Nebi Ciise. Horeyna uu u yimiday, aakhira zamaankana uu soo degi doonaa. Oo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, Nebi Ciise ayaa korkiina kusoo daadegi doonaa, isaga oo maaragtaane laba malag garbahooga saaran buu arlada iman doonaa, shareecadda islaamku adduunka o dhan yuu gaadhsiin doonaa buu rasuulku yidhi. Marka gabadhu inay muuminad noqoto oo Ilaahay u dhowaatay, cilaaqa la yeelato, ayaa ka mancinaya. Gabadhu inay daaciyad noqoto ayaa ka mancinaya. Gabadhu caalimad inay noqoto ayaa ka mancinaya. Asxaabu rasuulillaahi sal alla alay slam masaa-isha xadiidka masalada isku qabtaan Caaisha la weydiin jiray. Ibnu Mascuud marka loo yimaado ayuu ordoo Caaisha soo weydiiya. Ibnu Cabaas baa su-aal la weydiinayey, ummuna Caaisha ordoo soo weydiiya. Kii u yimaadee su-aal weydiiyena wuxuu ku odhan jiray, Caaisha ma u tagtay? Haa. Maxay su-aashaa kaaga jawaabtay? Sidaasay igu tidhi. Waa siday tidhi weeyaan. Mawduuca ay Caaisha ay ka hadasho, fiqiga hadday tahay, xadiidka hadday tahay, tafsiirka hadday tahay, saxaabadu kama daba hadlayn, khalaas kamay daba hadlayn. Marka inakoo haweena waa ka shaqo badan tihiin ragga, oo aqaladii iyo ubadkii iyo mas-uuliyad daakhili iyo aqalada dhexdeeda ininka ini saaran. Haddana waxaa laynaga rabaa inaad ku mashquulin maaragtaane oday iyo raaligelintiisa keliya iyo ilmaha u adeegidooda keliya inaad ku mashquuline, adigoo dharigii karinaya, dharkiina maydhaya, ninkaadiina raaligelinaya, ilmahaagiina tarbiyadda wanaagsan ku tarbiyadaynaya ayaa lagaa doonaya inaad haddana Ilaahay xidhiidh fiican la yeelato. Sidii gabadhii saalixadda ahayd ee la odhan jiray Rixlat Alcaabida, habeenkii ninkeedu markuu intuunan iman uu maskiidka ku maqan yahay ayay dhar aada u qurux badan intay sii xidhatay isku diyaarin jirtay baa la yidhi. Deedna marka uu soo galo ayay ku odhan jirtay, hayta laka yaa sayidii, iwaykane waa kuu diyaar baan ahay bay odhan jirtay, diyaar baanu ahay khidmadaada iyo raaligelintaada. Markaasuu odhan jiray habeenka uu yidhahdo waan daalanaho aan seexanayaaye, adiguna iska seexo iska nasa. Markuu yidhaahdo dharkay isaga ugu labisanaysay intay saartay meel fiican ku laalaabato ayay dhar waxay xidhanaysay adag oo maaragtaanay baaliya. Deedna aqalkeyga meel yaroo dusha ayay ku lahayd ay fadhiisan jirtay. Halkaasay markaa salaataleylka ay bilowdo xilligaa ayaa salaada fajar loogu eedaami jiray, iyadoo ku geeraaraysa oo leh, Ilaahayow xidigihii waa kaasoo way daateen, habeenkiina mugdigiisii xaggaabuu kasoo siyaaday, maalinkiina xaggaabay ka dhabar jeedisay, boqoraduna albaabadoodii way xidheen, qof walba albaabkiisii hoosta ayuu ka xidhay, qofba qofkuu la jeclaana sariirta dusheeduu kula keliyoobe. Yaa Rabbi, anigu adigaan ku jecelahe, albaabada naxariistaada iga furo, toobadda iga qabl bay lahayd. Gabadh kaleo iyadna addoon bay ahayd, addoon oo sayid bay nin bay markaa maalqabeenee addoon u ahayd.
Addoontii markay ninkeeda habeenkii u shaqaysay u adeegto ayay ku odhan jirtay, wax kale ood iiga baahan tahay ma jiraan? Maya. Deedna markaabay Ilaahay baryi jirtay. Su-aal bay weydiisay, ku tidhi, yaa sayidii, horta adigu sayid ma leedahay? Haa, sayid waan leeyahay. Oo adi sayidkaaga waa ayabay ku tidhi. Markaabuu ku yidhi, waa rabbigay, rabbigayba aniga ii sayida. Markaabay ku tidhi, dee sayidkaagu ma seexdaa? Maya, ma seexdo. Dee rabbigaagii ku abuuray hadduunan seexanaynin, adigoo addoonkiisiiya seed habeenkii u seexataa bay ku tidhi. Anigu adigaan addoon ku ahay bay ku tidhi, intaa aada soo jeedo hurda ii iman mayso, laanno adigaa aniga maaragtaana isoo gato, isoo iibsaday. Waa berigii dadka addoomaha la gadan jiray, la iibsan jiray. Adeegaaga ayaan heegan u ahay, ilaa aad seexanaysana ma seexan karee. Adiga sayidkaagii maadaama ood leedahay ma seexdo, wuu soo jeedaa, seed u seexataa bay ku tidhi. Subxaana Allah, kelmadda ay ku tidhi ninkaas ayaa qalbigiisa Ilaahay bedilay. Habeenkaasaa ugu dambeysay hurdo baa la yidhi. Isaguna wuxuu bilaabay inuu habeenka wixii ka dambeeyay Ilaahay la munaajoodu, salaata leilka u kaco. Marka gabadha muuminadda Ilaahay waxay kaga xidhmi kartaa gabadhu aqalka dhexdeeda, halka ragga la doonaya masaajidda intay tagaan inay jamaca masaajidda ku tukadaan. Ininka salaadiini waa aqalka dhexdeeda weeyaan, diin barashadiini waa aqalka dhexdeeda weeyaan, tarbiyadii awlaadda waa aqalka dhexdeeda weeyaan. Waqarna fii buyuutikuna baa la yidhi. Waa xijaabka u horeeya gabadha muuminada laga rabo, waa inay gabadhu noqota gabadh gurigeeda ku ego, gurigeeda joogta. Gabadh reer Madiine oo ansaariyada ayaa nabigeena u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaabay ku tidhi, yaa rasuul Allah, salaada inaan kula tukado oo maskiidkaaga ku tukado oon gadaashaada ku tukadaan jecelahay, bal ka waran? Markaabuu nebigu uhi, waa khayr, laakiin sida anood igula tukatay maskiidkayga waxaa kaaga khayr badan buu nebigu ku yidhi, adoo ku tukada maaragtaane aqalkaaga dhexdiisa ku tukadaa kaaga khayr badan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Falidaalika hooyooyin iyo walaalahay baa tihiin, waxaan isku baraarujinaynaa haddaan doonayno liibaan iyo raaxo iyo horumar iyo khayr, haddaan doonayno dadkii wan wanaagsanaa inagu horreeyay waa inaan ku dayno weeyaan. Mathal dad waxaad haysataan ini maaragtaan exampler, mathal dad mathal aad haysataan. Islaamnimadu waa diin cajiiba, way noo qoran tahay siiratu saxaaba iyo siiratu saxaabiyaat. Cahdigii nebiga gabdhihii adduunka joogay siiradoodii baa laynoo qoray. Cikrima ibn Abi Jahl, saxaabiga la odhan jiray, Allaha raalli ka noqday, Abi Jahl baa dhalay. Abu Jahl waad garanaysaan, waa fircawna hadihi alumma, waa fircoonkii ummadda Nebi Maxamed inankiisii weeyaan. Markii uu maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ayaa magaalada Maka ku soo socdo, ku soo duulay, u dhunto, u baxsaday baa la yidhi. Wuxuu damac u go-aansadayba inuu Jasiiratul Carab intuu ka tallaabo uu badaha ka tallaaboba. Xaaskiisii, zawjadiisii Umu Xakiim radia allahu canha ayaa maqashay markaa ninkeedii inuu firxay, uu baxsaday. Deedna markaabay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabay ku tidhi, yaa rasuul Allah, waxaa igu maqala bay tidhi Cikrima adiga ayuu kaa firxay oo uu baqayaaye, hansoo hanu yeedho, hansoo qabtee oo islaamnimada ha Ilaahay ha ku deeqo, ha islaamee. Yaa rasuulallah, ninkaasi nabad ma la siino, ma la nabadgelinayaa? Markaa buu nebigu uhi, huwa aaminun biamaani illaah. Haa, nabad waan siinee oo Ilaahay nabadgelyadiisiibuu haystaaye, hadduu ku yeelayo orodoo soo kaxeeyo ii keen buu rasuulku ku yidhi sal allahu alay wasalam. Bal gabadha muuminaddu siday ninkeega uga fikiraysa eeg. Ghulaamkeygiiba soo kaxaysatay. Ghulaamku waa addoonkeygii. Addoonkeygii baa markaa jidka intay kusoo jireen ayuu damcay inuu faraxumeeyo. Markaasay sasabtay, ku tidhi, waxaad doonaysa waan kuu yeelaya, horta meel hangaadhno. Reer markaa Carbeed bay kusoo weecatay. Markaabay tihi, ninkan waa addoonkaygii, inuu dariiqa igu qasbo, igu faraxumeeyu rabee, ii qabta bay tidhi. Markaas loo qabto, waa loo xidhxidhay. Way soo socotay baa la yidhi, waxay soo gaadhay shaati albaxr, badda xeebta ayay timid. Ee markaa Cikrima ibn Abi Jahl oo halkaa doon ka fuulay, oo doontii uu fuulayna baddii ayaa kacday, baddii baa kacday. Ninkii naakuudigii doonta waday ayaa yidhi, akhlisuu, akhlisuu, akhlisuu. Markaasuu Cikrima yidhi, war ikhlaaska inaad sheegaysaan muxuu yahay? Markaasaa lagu yidhi, waxaad tidhaahdaa Laa ilaaha ila Allah dheh, laa ilaaha ila Allah dheh. Markaasuu yihi, maa harabtu ilaa min haada, waxaaban ka soo farxayba waa kelmaddaa buu yidhi. Laanna carabtu zaman jaahiligii markay caafimaadka hayaan ee barwaaqada hayaan asnaamtay caabudayeen, markay dhibaata ay la soo daristana Ilaahay bay baryayeen. Waa ka Ilaahay qur-aanka ku yidhi, waidaa rakibuu fi lfulki dacwu llaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Mar alle markay maaragtan maraakiibta iyo doonta ay fuulaan ee badaha dhexdooda maaragtane dabaylaha iyo baddu ay ku kacdo, Ilaahay bay baryada u baraxtiraan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay keligii bay baryaan. Laakiin berrigii markay yimaadaan ee cagaha dhulka ay dhigaan ee nabad ay dareemaanna, shirkigii iyo gaalnimadii bay ku noqdaan baa Ilaahay yidhi. Dabeecaddaasi waa dabeecad basharku ay ka siman yihiin oo markay barwaaqadana bini aadamku way qooqaan, maalinta bini aadamka la yar qabtana Ilaahay bay kusoo ordaan. Waana sifadaasi waa sifo xun weeyaan, ma wanaagsano qofka muuminka iyo gabadha muuminadda sifada lagama rabe. Ogaada, qofka iimaanka leh muuminka waxaa la doonayaa barwaaqada markaad haysatan Ilaahay ku shukri, dhibaata hadday kula soo daristana waa loo sabraa, waa la adkaystaa. Cikrimo marka dadkan ula socdan oo wada gaalo mushrikiin bay ahaayeen. Markuu yihi, war ikhlaaskaad sheegaysaan muxuu yahay? Markaasaa lagu yidhi, war laa ilaaha illa Allah dheh. Wuxuu yidhi, anigu kelmaddaa baaban ka soo baxsaday buu yidhi. Ha, kelmaddaa baad ka soo baxsatay, ha. Deedna markabkiiba doontii baa la soo celiyey, xaaskiisiibuu markaa ugu yimid oo halkaa u taagan, Umu Xakiim radia allahu canha. Wuxuuhi, maxaa ku keenay, maxaa ku keenay? Markaa bay tidhi, adaan kuu socdaa, inaad naar ka badbaadid baan doonaya anigu. Dee waa lay dili, lagu dili maayo, waxaan kuu geynayaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Muxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulka Ilaahay ayaan u tegey oon ku idhi, nebi Allow, Cikrimo ayaa kaa baxsaday in Abi Jahal ee nebi Allow ninkaa hala nabadgeliyo. Uu ku nabadgeliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagaana iyakaa soo diray. Weliba Nebi Maxamed fikraddaad ka haysata ma ahayn sidaad moodeyse, basharka Ilaahay abuuray waa shaksiga ugu dulqaad badan, ugu naxariis badan, ugu dhibrinta badan, ugu xidhiidhinta fiican. Haddii la yidhahdo qaraabo iyo dad hala xidhiidhiyo, waa shaksiga ugu xidhiidhinta wanaagsan. Hadday dulqaad noqotona waa shaksiga basharka ugu dulqaad badan. Hadday noqoto maaragtaane baarinimona waa shaksiga bini aadamka ugu baarisan. Hadday noqoto maaragtaane naxariisna, khalqiga Ilaahay abuuray waa ka ugu naxariis badan Nebi Maxamed sal alla alay slam. Waa u sheegtay markaa, deedna way soo kaxaysay inta soo sasabtay. Dhexdaa markay marayeen, ila waa xaaskiisiiye oo isagu wuxuu isleeyahy waad qabtaayo waa xaaskaagiiye, meelaha markay dhexda marayeen buu yar damcayo. Deedna markaabay ku tiri, ha iisoo dhowaan. Wuu yaabay, oo waa maxay? Oo hiblaayo ma tihiin? Ha. Oo ninkaagii maanan ahayn? Ha. Oo xaaskaygii ma waan ahay, laakiin ma tihin Cikrimow, adigu hadda mushrik baa tahay, aniguna gabadh muuminadoo muslimaan hoy, ima soo dhawaanaysid bay ku tidhi. Gabadh mu'minadoo muslimada ayaa nahay, marka ima soo dhowaan karaysid. Cajiib. Iimaanku qalbigooga marka uu galo, cidday xidhiidhinayaanna markaaba way garanayeen, cidday goynayaanna markaaba iyaku way fahmi jireen. Lanna kelmadan laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah shuruudeeda ayay markaaba tilqaa'iyan asxaabta nebigu ay baranayeen, ay fahmayeen. Waxay tidhi, waryaa joogso, islaantaadii waan ahaa, waan ahaa, hadda miyaa may? Hadda waxaan ahay gabadh muuminadoo muslimada, adiguna nin mushrik oo gaala baa tahay, ilaa aad ka islaamaysa ima soo dhowaan karaysid. Markaasuu yaabay, wuxuu ihi, arrinkan maaragtaanay ii kaa diiday, iga kaa manciyey, wallahi waa arrin weyn buu ku yidhi. Diintan islaamke ee iga kaa dhabaysa wallahi waa diin weyn buu yidhi. Markaabay ku tiri, weliba kii qulaamkii addoonkaagii ahaabaa dariiqaa damca inuu igu faraxumeeyo, halka reerka hadda aan sii marayna buu iigu xidhan yahay. Tiro waa la i xidhxidhay. Intuu u yimiday buu qoorta ka gooyey baa la yidhi. Markaas Cikrima markaa muunan islaamin, uu dilay ninkii baa la yidhi. Magaaladii Madiina, magaaladii nebiga u keentay calayhi salaatu wasalaam, markii nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, nebigu uu soo dhoweeyey Cikrima, waa Abijahl inankiisii weeyaan, ayaana soo tashkiiliyo diinta islaamka ugu yeedhay, waa zawjadiisii. Tacaawunka labada qof ee maaragtani qoyska ka dhexeeya waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan xidhiidhka Ilaahay baa la rabaa marka hore inaan isku tacaawunno. Inanka maanta waxaa laga yaabaa labada qof markay isguursadaanba qorshaha ugu horeeya ka tashanayaan waa maxay? Aqal han dhisano, haye. Ciyaalkiina way noo dhasheen soo maha? Han korsanno, haye. Wax han barno, haye.
Han dhoofino, haye, mustaqbalkooga dambe ha ka fikirno. Tacaawun way fiican tahay, lama diidayo inaad ilmahaaga wax bartaa oo ilmahaaga aada u tacabtaa, lama diidayo, diinta kuma diidano. Oo Nebigu sal alla alay slam saxaabiga waa kii ku lahaa: reerkaaga intaad ka tegi lahayd, Sacadow, iyakoo fuqaraaya oo dadka dawarsanaya, waxaa kaaga khayr badan buu nebigu dha kuu khayr badan iyakoo akhniyaaya oo bini aadanka baahidooda ka deeqtoon inaad ka tagtaa kuu khayr badan buu nebigu ku yidhi. Waa Sacd ibn Abi Waqaas markuu yidhi: xoolahaygoo dhan ha wada bixiyo, ha bixin buu nebigu ku yidhi, u kala reeb, waxna la bax, waxna gabdhahaaga iyo ubadkaaga u reeb buu nebigu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Marka inaan ubadkeena u shaqayno ma diidaysa diinteenna islaamku, laakiin tacaawunka ugu horeeya labada qof markay isguursadaan ugu horeeya ee la doonaya inay ku tacaawunaan ay ku heshiiyaan waa Ilaahay xadhigiisa inay wada qabsadaan, inay diinta Ilaahay ka wada shaqeeyaan, inay diinta Ilaahay bartaan. Laanna adduunyadan meel la degan yahay maaha. Adigu waa dhiman, ninkaaduna uu dhiman, ilmahaagu way dhimanayaan. Meesha loo socda waa ee la wada tegaya waa aakhiro. Sidaad adduunyadan ehel u ahaydeen, haddaad doonay inaad reerkaaga iyo ubadkaaga aakhiro ehel u noqotaan, intaa adduunyada la joogo waa in Ilaahay daacaddiisa iyo diintiisa lagu dadaalo. Taasaa markaa asal ah. Gabadh saalixada oo salafkii ka mid ahayd waxay ninkeeda ku tidhi, ninkeedii markuu subaxdii meheradii iyo kasbigiibuu u baxo uu sii socday, markaabay ka daba hadashay: war maad baxday? Haa, waan baxay buu ku yidhi. Markaabay tihi: dhegayso, fariin baan kuu sheegaya. Ittaqi allaha fiina bay ku tiri, Ilaahay nagaga cabso, alla nagaga baq, aniga ilmahayagaas, aniga caruurteedaas gaajada adduunka waan u sabraynaa, laakiin naarta aakhira u sabri kari mayne, luqmad xaaraan aqalka iga soo gelin bay ku tidhi. Ufiirso, hooyo mu'minad saalixad murabbiyad ka fikiraysa mustaqbalka ubadkeyga. Waayo hadduu ninkaagu aad tiraadidu lacagun noo keen, lacagun keen, meeshaa doontaba ka keen oo lacagun keen haddaad tidhaahdo, oo lacagtaasi isagana dariiqay ka soo gashaba uu aaba yeeli waayo, uu wixii hortiisaba soo maraba hafyoga uu soo siiyo, uu adigii ku siiyo, ilmahaaga siiyo, reerkaasi waxay noqonayaan aqalkaasi awalan macsiya ka soo bilaamaysa, macsiyo. Leanna risiq kasbi xaaraana hadduu aqalka soo galo, ubadkii iyo reerka o dhan waxaa ka bilaabmaya guriga macsiya ka bilaabmaysa iyo tuqyaan iyo gaalnimo. Risiqa xalaashu daacaddu ayuu qofka u kiciyaa, daacadda ayuu dhalaa, daacadda iyo barakadu nolosha geliyaa. Risiqa xaaraan ubadka iyo reerka ku soo galaana baa la yidhi dadka macsiyadu ku dhirigeliya, macsiyadu ku kiciyaa. Ilaahay ka baq bay ku tidhi, aniga ubadkaygaas maarki gaajada adduunka waan u sabraynaa, waan u adkaysan karaynaa, waa maalmo yar, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraana aqalka ha iga soo gelin bay ku tiri, Ilaahay ka baqo. Inakana maanta dee xaalkeenu halkuu maraya waad iska ogtihiin, ii sheegi maayo. Dumar, haweenka, gabdho saalixaad oo wan wanaagsan oo Ilaahay ku xidhan oo muuminaadana way jiraan, oo masaajidda wallahi intay yimaadaan ama culummada ay la soo xiriiraan, ragga culummada weydiinayo oo ku leh: ninkaygii ma tukadee maxaan ka yeelaa? Ubadkaygii ma tukadaana maxaan ka yeelaa? Ninkaygii masaajidda ma imanaya maxaan ka yeelaa? Gabdho dareenkaa qaba way jiraan, laakiin maanta inteenna badan maanta xagga khayrka waa ku yarnaho, xagga sharkaan u badannahay maanta. Marka Ilaahay hanu soo noqono, ha toobadkeenno. Cikrimo radia allahu canhu islaamnimada inuu soo galo waxaa sabab u noqotay waa xaaskiisa. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu diinta islaamka inuu soo galo waxaa sabab u noqotay waa walaashii Faatimata bintu Khadaab. Maka markii la jooga, Cumar seefta intuu soo qaatay buu yidhi: maanta aniga Maxamed weeyaan, ama Maxamed baa magaalada Maka joogi ama aniga unbaa joogi. Isagoo dariiqa kusii socda nebiga calayh salatu salaam meeshuu joogay, Sacd ibn Abi Waqaas baa ka hor yimid uu ku yidhi: yaa Cumar, xaggeed u socotaa? Wuxuu ihi: Muxamed baan u socdaa buu yihi, ima aniga ima isaga buu yihi. Maanta maxaad ka rabtaa Maxamed? Dee diin buu noola yimid aanu garanayn buu yidhi. Ilaahyadeedii buu naga ceebeeyey, aabbayaasheedii dhintana ahlanaar buu ku sheegay, cuqaladeediina sufahaa buu ka soo qaaday, labadii wada dhalatay uu madaxa isku geliyey. Maxamed balaayuu nala dhex yimid maanta, ama isaga ima aniga, ama waa aniga ama waa isaga adduunka ka baxaya. Wuxuu yihi: Maxamed waxaad ka doonayso waa gardarre buu yihi. Maxamed tol iyo reer buu ka dhashee, waxaad Maxamed ka doonaysid aqalka walaasha inuu yaalla ma og tahay buu ku yidhi. Diinta Maxamed uu la yimiday sawta aqalka walaasha dhex taallama buu ku yidhi. Sacd ibn Abi Waqaas markaa uu islaamay, Islaamnimada isagu uu qarsanaya, uu cabsanayaa, nebigana Cumar ka jeedi buu isleeyahayo, bal akhafu dararayn, Cumar ha ku noqdo seedigii uu ka xisho Saciide iyo walaashiina uu u naxariisanaye, xaggan u jeedi buu leeyahy, balaayadan socota oo nebiga ka jeedi. Deedna markaasuu uu soo kala wareegay, aqalkiibuu soo galay. Markaa walaashii dibadda intuu soo socday buu maqlay markaa qur'aankii oo la akhrinayo. Khabaab saxaabi la odhan jiray radia allahu canhu ayaa markaa u yimiday oo qur-aanka ayuu barayay zawjka Faatima, zawjkeeda iyo iyadaba. Khabaab baa markaa qur-aanka barayay oo Suuratu Taaha awaa'ilkeega intay soo degtay oo lagu soo qoray harig ayuu maaragtaan ku dul akrinayay, u macnaynayey. Mar alli markay Faaduma maqashay walaalkeed Cumar oo soo socda ayay aada u naxday. Cumarna nin adag buu ahaa, nin adag oo aad iyo aad u adag oo aan waxba la marin karin buu ahaa. Deedna markaabay qariisay isagiiyo meel bay ku qarisay, iyadiyo ninkeygiina way soo dhaweeyeen oo way fadhiisiiyeen. Cumar baa ku yihi, hunu hunu adaan nigu maqlaya waa maxay buu yihi. Waxba ma jiraan bay ku tiri, maxaa jira, isqabooji. Waxbaan maqlee sheegay buu yihi, aqalka waxbaa soo gale. Oo maxaa soo geli lahaa aqalka? Diinu Muxamed baa aqalkaad ku haysaan ood qarinaysaan, Faaduma sheeg oo warqadaad waxaad akhriyaysana ii dhiib. Markaasuu doonay inuu ka qaado maaragtaan warqadii harigii uu ku qornaa maaragtaan qur-aanku, way ka buuday marka, way kala buuday iyaduna. Deedna markaa seedigii buu dharbaaxa ku dhiftay, walaashii buu dharbaaxa intuu ku dhiftay dhulka ula dhacday. Markaabay ku tiri, war waxaad doonta samee bay ku tiri, aniya zawjkeyguba waan islaamnay ku tiri, qur-aankan ilaahayna kuu dhiibi mayna bay tiri, waayo nin najaasaa tahay, najaas, imaa soo maydho imaa soo weysayso, labadaa midun baan qur-aanka ilaahay kugu dhiibaynaaye, waxalle waxaad samayn karta samee. Diinta islaamka ee Moxamed uu noola yimidayna waa xaq, to aan ka noqonayna maaha bay ku tiri. Cumar waagaa ku barya markaas, seedigii dhulkuu la dhacay, walaashii dhulkuu ku dhiftay, isagiina madaxa ayuu qabsaday. Markaasuu ile diinta tacab baa u galeen dadkani moogtahay, walaashii u dharbaaxay, seedigii laabtuu kaga fadhiistay. Ilaahay caza wajalla markaa qalbigii Cumar baa ilaahay jilciyey. Wuxuu ii dhiib han akhriya, soo weyse qaado. Uu soo weyse qaatay, markaasay u dhiibtay. Cumar nin reer magaalo wax akhriya buu ahaa marka horeba. Deedna markuu akhriyo Taah maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tadkiratan liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda walsamaawaati alculaa alraxmanu cala alcarshi istawaa lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahuma wma taxta athara ila aakhiri alaayaat. Markuu Cumar akhriyey ayuu yihi, ayna Muxamed? Muxamed ii geeyey buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankii ilaahay markuu akhriyeyba qalbigiisii baa jilcay. Aaway Muxamed, halkuu joogaa, ii geeya. Khabaab oo markaa la qarinayey oo macallinkii markaa Faatimo iyo zawjkeeda qur-aanka barayay ahaa ayaa sariirta kasoo hoos baxoo yidhi, abshir buu yidhi, yaa Cumar, xalay toole Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam anaa labadeeda dhagood ku maqlaya isagoo ducaynaya oo laba Cumar midkood ilaahu diintan ku cisee buu nebigu lahaa, Cumar bnu Khadaab iyo Camar bnu Hishaam. Camar bnu Hishaam waa Abijahl weeyaan, Cumar bnu Khadaabna waa Cumar Alfaaruuq weeyaan. Ilaahu labadaa Cumar waa laba nin oo Quraysh ugu geesinimo badnayd bay ahaayeen, leanna diintan shaksi geesiya, shaksi sakhiya oo khaniya ayaa diintan wax u qaban kara walaalayaal. Ilaahw labadaa Cumar midkood diinta ku cisee buu nebigu yidhi. Ducadii adeeg kugu dhacday bishaaraysa buu ka yidhi. Gacanta intuu soo qabtay buu u keenay nebiga sal allahu alay wasalam. Uu farxay rasuulkeenu. Cumar walaashii uu waxbuu yeelay, laakiin qalbigiisii baa ilaahay furay, qalbigii baa ilaahay u furay naxariistii. Markaasaa Xamza nebiga u galo yidhi, Cumar baa soo socdoo seefna wata. Markaa buu nebigu ui, iisoo geliya aniga, ininkuna banaanka ku hadha. Markaasaa loo geliyey nebiga sal alla alay wasalam. Uu ku booday nebigu, halkaasuu Cumar qabtay. Markaa buu ku yidhi, aslim ya Cumar, aslim ya bna Khadaab, allaahuma hdihi. Waxaa la yidhi dacwad iyo ducuu nebigu iskugu daray. Warina Khadaabo islaam buu nebigu yidhi. Waxa uuna yidhi, ilaahu Cumar bnu Khadaab qalbigiisa adahya soo jeedi. Markaa buu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anaka rasuulu llah. Isla markiiba Cumar wuxuu yidhi, muslimiinta markay maqleen Cumar waa shahaadanaya, takbiir bay ku dhifteen. Markaa buu yidhi, yaa rasuul Allah, xaq ma ku taagannahay mise kuma taagnin? Waan ku taagannahay. Ayakuna baatil ma ku taagan yihiin Quraysh mise kuma taagna? Way ku taagan yihiin. Xaqa la qarin maayo, maanta wixii ka dambeeya banaanka usoo saar buu ka yidhi. Cizigii islaamkaa bilaabmay. Yaana u sababa? Haweeney Faatimata bintu Khadaab radia allahu canha. Maalintuu Cumar islaamay, islaamkii cizi baa u korodhay. Maalintuu Cumar khilaafada islaamka uu qabtayna, diintii islaamka adduunka ku fido, cadaaladiiba adduunka o dhan gaadhay.
Dowrkaasay dumarku diinta ka soo qaateen, dowr cajiibaa diinta ku leedihiin, ogaada. Saa darteed guryaheenna yaan diinta ku baranaynaa, guryaha dhexdoodaan ubadkeena diinta ku baraynaa. Gurigaaga adoo joogaa la rabaa Ilahay inaad xidhiidh fiican la yeelato. Jiil fiican inay soo baxaan waxa u sababa waa haweenku inoo hagaaga. Jiilalka soo socda inay naga xumaadaan ay lumaan waxa u sababa waa hadday haweenku inaga xumaan, inaga lumaan. Mixwarka dhanba wuxuu ku wareegaya waa haweenka, laanna ilmuhu inta badan maabuu la joogaa mise hooyada? Hooyu cilaaqa laleeyahay ilmuhu inta badan. Hagaaga aada hagaagtaan bulshada oo dhan baa hagaagi bay ka dhigan tahay. Haweenku ba'naanta ama xumaanta haweenku ay naga xumaadaan waxay ka dhigan tahay bulshadii oo dhan baa inaga xumaatay, ogaado inaga lumaysa. Saa darteed baa waxay yidhahdaan ducaaddu, hal nin oo weliya, gabadh mu'minadoo Ilaahay cilaaqa la leh, 1000 nin oo awliye ka fadli badan tahay, 1000 nin oo awliye ka fadli badan tahay. 1000 gabadh mufsidadoo faasidada oo banaanka u baxdayna 1000 nin ayay ka fasaad badan tahay baa la yidhi. Sidaa darteed guriga adoo joogaa la rabaa inaad diintaada baratid, ilmahaagana diinta ku tarbiyadaysid. Faatimata bintu Muxamed radia allahu canha, aabaheed Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa waalid u ahaa. Yaa ka sharaf badan gabadhaas? Maalintay dhimanaysayna dumarkii reer Madiine korkooda taagnaa waxay kula dardaarantay, korkeeda taagnaa, sariir baa meydka lagu qaadaya. Markaa sariirta banaanka loo saaro, meydka dhaqdhaqaaqiisa ayaa maaragtaane la arkayaa. Waxay ku tidhi, meydkayga raggu inay arkaan ma rabiye, tala keena bay ku tidhi, meydkaygaad ku qarin lahaydeen. Hadda waa bacda mawtihaa bay ku leedahay, yaanan meydkayga dhaqdhaqaaqiisa la arkin. Innakana maanta haweenkeennii waxa suuqyada fadhiya ee wax iibinaya waa gabdhaheennii. Waa la yaabay. Dee nacashkan unbaa naqaana annaku ee qofka la dul saaraya isagoo dhaqdhaqaaqayana la arkaya, nacashka lama naqaano. Asmaa bintu Cumays radia allahu canha, zawjadii Jacfar ibna Abi Taalib, oo ardulxabasha markaa hijradii ka soo noqotay, oo ardulxabasha ku soo aragtay naxashkan qofka sariirta lagu dhex ridaya maradana lagu dul xidhaya ku soo aragtay, ayaa tilmaamtoo tiri, naxash caynkaasaan kusoo arkay ardulxabasha. Markaabay tiri, Cali iyo inamadayda iigu sheega, kaasoo kale aniga hala ii sameeyo, hala ii diyaariye. Bal fiirso, kii baa loo sameeyey. Cali iyo Xasan iyo Xusein zawjkeedii iyo inamadeedii iyo kaa maydhay. Waxaa la yidhi Cali baa maydhay Faatima oo inamadeedaa maydhay, iyo kaa qaadoo laxashka ku dhex riday, iyo kaa marada ku dul xidhay. Kolkaasay banaanka ula soo baxeen iyadoo meelna ka muuqan. Markaasay dumarkii reer Madiina u ducayn jireen ee odhan jireen, Faatima Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, adduunka dusheediina wayna astureen ahlalbeytka nebigu, Nebi Maxamed reerkiisu sida gabdhuhu loo asturan wayna bareen, aya annakoo dhinsanna meydkayga way noo qarisay tiri Faatima. Innakana maanta gabdhaheenni maanta ka warrama. Inaku maanta intiinan khayrka dhegaysanaysa, intii diinta iyo khayrka iyo diinta jeclayd ee diinta danaynaysay baa tihiin, laakiin maanta gabdhaheenni ka warrama, maanta gabdhaheenni muslimaadka ahaa. Marka Allah inoo dambi dhaafo, Allah inoo dambi dhaafo, Allah ina hanuuniyo. Waa zamankuna uu adag yahay, fitantuna way badatay, laakiin Ilaahay hanuu soo noqono bes. Makhraj fitanta waxaa lagaga baxayaa keliya waa maxay? Inaan diinteenna usoo noqono oo diinteenna aqaladeena ku dhex baranno oo zawjkeennana guriga dhexdiisa ku raali gelino oon awlaadeennana diin ku tarbiyadayno. Asmaa bintu Yaziid bay ahayd gabadhii saalixadda ahayd. Inanteedii markay dhistay ay gelbinaysay, hoynaysay, ku tidhi, dardaaran kama dambaysaan ku siin bay ku tidhi, dhegayso, cushkii aad ku jirtay waad ka baxday. Cushku waa aqalka buulka. Curfi waxay lahaayeen dadkaasi gabadhu ilaa 9 jir 8 jir ay ka gaadhayso ragga wa iska dhex soconaysay.
Laakiin 9 sano markay gabadhu madaxa la gasho, xagga dambey hooyadeedii aabaheed ka fadhiisanaysay, ma soo baxayn. Marka 6 sano ama 7 sano qiyaastii waxaa laga yaabaa gabadhu inay hooyihii aabba gadaashooda fadhido uun, ay dibadda usoo bixinba. Hadday banaanka usoo baxaysana, iyadoo jilbaab sidato, aabaheed gacanta hayo ama walaalkeed gacanta hayo ama adeerkeed aabba la dhashay uu gacanta hayo ama abti hooye la dhashay uu gacanta hayo unbay soo baxaysaa bas. Markay habeenkii gabadha la hoynayay ku tidhi, cushkii aad ku jirtay waad ka baxday ku tidhi, aqalkaad caawa tegaysidna gogasha dusheeda waxaad ugu tegi doontaa shaksi aanad hore u arkin. Dhul u noqo, samuu isaguna kuu noqoni. Hooyo u noqo, aabboo kaluu kuu noqoni. Walaashii oo kale u noqo, walaalkaayoo kaluu kuu noqoni. Indhihiisa ilaali oo dhegtiisa ilaali oo sankiisa ilaali. Markaabay ku tiri, saddexda hore waan fahmay, saddexda dambe i macnee. Indhihiisa ilaali bay ku tiriyo, markuu kuu imanayo adoo qurux badan ha ku yimaado farxaansan. Dhegtiisa ilaali bay ku tidhiyo, hadal xun ninkaaga weligaa ha maqashiin. Sankiisa ilaali bay ku tidhiyo, adoo udgoonu mar walba ninkaagu ha kuu soo hoyday ku tidhi. Jaamacad gurigaa jaamacada, gurigaa jaamacada. Asmaa binti Abi Bakr, Cabdullaahi bnu Zubayr radia allahu canhum, markii lagu soo duulo, Xajaaj ku soo duulay, ayay ku tiri, dacnii ucaaniquka, ii kaala bay ku tiri, maanta kula mucaanaqode. Ciidan 8000 oo nin baa ku soo duushay baa la yidhi oo ku soo socota. Waa dagaalna wuxuu u bareeray haddee toole isagu waa Cabdullahi bnu Zubayr bnu Cawaam. Asmaana waa ina Abi Bakar weeyaan, daata nitaaqayn. Maalinta Abibakar iyo nebigu godka ay ku jireen, waa gabadhii u adeegeysay nebigii Abubakar cuntada u keenaysay weeyaan, geesiyad shujaacad ah. Markaasay ku tiri, dacnii ucaaniquka bay ku tiri, hooyo ii kaale bay ku tiri, han kula mucaanaqoode. Xajaaj sow kuguma soo duulin? Haa. Haddaad diin, haddaad adduunyo doonaysana isku dhiib, dee diintaada iibso, laakiin aakhiro waxaan kuu sheegayaa Nebi Maxamed iyo Abibakar iyo Cumar dadkii wanaagsanaa eed ka soo jeeday arki maysid bay ku tiri. Ugu bay waad khasaarte. Haddaad diin u dagaalamaysidna bay ku tiri, jihaadka ku dhimo, hana soo noqon bay, dhabarkana ha soo jeedin. Marxaba. Markaabay isku dhejisaan la yidhi. Waxay ka dareentay dharka hoostiisa wuxuu gashaday biro. Markaabay ku tiri, birtana hoosta ka gashatay maxay tahay? Wuxuu yidhi, inay igoogooyaan baan ka baqayaa buu yidhi. Hadday idilaan, waa ciidan 8000 waxay igu soo duuleen, intaan karaya waan dagaalami, markaan dhacana waxaan isleehayayna ku googoynine, hooyadaa maydkaaga ha garataan isleehay buu yidhi. Markaabay tiri, neefka mar haddii la gowraco, harikasiibistu neefka dhintay may saamaysaa? Ma saamayso. Halkaa waxay tiri, fulaynimaa kaa muuqata, iska saar bay ku tiri oo dagaalka gal. Siduu u dagaalamayay 18 maalmood buu halkii ku dhintaa la yidhi, siduu u dagaalamayay keligii. Asmaa binta Abi Bakar. Dad waxay soo saareen taariikhdu ay ka yaabtay siday ahaayeen. Marka insha Allah inakuna han dadaalno oo guryaheenna diin han ku camirno oo awlaaddeenna qur-aanka han barno oo dacwadda han ka shaqayno oo jamaacadada noo imanaya han istiqbaalna insha Allah. Sow diyaar ma nihin insha Allah? Allah inagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamed.